Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar hadday arrintu noqotay in guryo lagu shiro, waxaan u sheegayaa dadka reer Hargeysa, dadka reer Hargeysa waxaan u sheegayaa inay diyaargaroobaan. Waxaan u sheegayaa inay diyaargaroobaan. Baarlamaankaasi wuxuu noqon ama baarlamaan saddex nin koota ugu xidhan, ama wuxuu noqon doonaa baarlamaan ummadda Somaliland wada leedahay. Waa inaynu albaabka ka xidhno, albaabka waa inaynu ka xidhno. Waayo, siday u dhici kartaa iyagoo baarlamana oo lasoo doortay in la yidhaahdo guri bay ku shirayaan oo halkanay ku shirayaan oo halkanay joogaan? Maxay inoo haystaan innaga? Innaga maxay inoo haystaan? Ya ma waxay iska leeyihin bay oo haystaan aqalkan in aqalkii maxay ahaydayen lacagta ummadda lagu dhisay inuu yahay miyaanay ogeyn? Mushaharkay qaadanayaan ma waxa siiya saddexda nine ay kootada ugu xidhan yihiin? Ma siiyaan. Mushaharka ay qaataan waa mushaharka dadka maatida ah ee danyartee tamaandhada suuqa iyo hilibka ku iibinaya laga qaado, iyo meel walo maxay ahaydayen baayic mushtariyaba laga qaado. Waxani waxay sidani waxay inamada yar yara inoo dabaal joogtaynayaan ee maalin walba laleeyahay afar baa meel ku shiraya oo hebel bay la shirayaan oo hebel bay u xidhan yihiin. Miyaana meeshu baarlaman ahayn? Haddaba adeer, halkanaad ku soo socotaan ee doonaysaan inaad fadhiisataan waa halkii cashuurtayeedu taallay. Waa halkaad la doonaya inaad soo fadhiisataan oo dadka ugu shaqaysaan, waa halkaa cashuurtayada ku qaadataan ee mushaharka ku qaadataan. Hadda waxaan leeyahay wax Somaliland kullida oo ka soo horjeeda oo iyaga dantooda keliyaata nimankaasi ayay ka shaqaynayaan. Haddaba Somaliland baa la rabaa, Somaliland ayaa difaac inooga baahan, gudaheena difaac inooga baahan. Waa in baarlamanka aynu iska qabanno. Soo diyaar garooba dadka intaanu isogno, waynu isognay dadkii ow, waynu isognay intaynu saxeexa wada samaynay. Waa inaad soo diyaar garowdaanoo baarlamanka dhabiga loo qoro, ama baarlaman bay noqon doonaan lacagteenna ku shaqeeyo, cashuurteenna cuna oo qaato halkay fadhiyaana ay cashuurteennii tahay. Badhi walaha u shaqeeya maxay haydayeen cashuurta dadka, cashuurta dalku ku shaqeeya dadka ma lacag bay jeebadda ku haystaanay ka keeneen? Xaggay siday u dhici kartaa inay maalin walba intay afar meel noogu saan xildhibaannimada aqlabiyadda la yidhaahdo? Adeer, Somaliland baa idinka badan, Somaliland baa idinka badan. Yaa waxaad hoosaasinaysaanee waddaana hortiin baa la dhashay, hortiin baa dalkan loo soo halgamay, waa la garanayaa inay hebel lama rabe, hebel baa la doonaya, hebel. Haar waxaani maxay ahaayeen? Xildhibaanana maahe, xayawaanintan dadkii ku naaxay maxay ahaydeen hantidii ummadda ee doonaya inay weliba hantidii ummadda dadka ku hadimeeyaan ee maalin walba meel soo taagan. Dadka inta wanaagsan, inta kale nin mooyaane, nin mooyaane ka hadla maalin walba danta mooyaane. Yaa intii kalena shib way aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin maad garanaysaa? Waxay la ogol yihiin waxa ay kuwaasi walaaqayaan waa carab iyo labadiisa daan weeyaan. Haddii kale intaysa soo taagaan bay odhan lahaayeen, waar ummadda waynu u shaqaynaa, waxaynu ugu shaqaynaa waxa weeyaan cashuurta islaanta tamaandhareydaa laga qaado ayaa mushahar inoo ah. Kuraasidaa aynu ku fadhiisaniyo halkaa quruxda badan aynu fadhiisaniyo suularka aynu xidhanay waa cashuurtii ummadda ayay odhan lahaayeen. Ee ummadda ka fadhiista. Nin waliba reerkiisiina uu ka raray halkan, sidii kii horeba uga raray ayuu nin waliba reerkiisii halkan uga raray. Nagaxishooda waan iska kiin celinaynaa, wallaahi waan iska kiin celinaynaa, wallaahi baydaan weli kulaylka yaga arag, weli kulaylka yaga maydaan arag. Meeshaasoo la qufulay baan idin tusaa, iyo idinkoo magaalada af dadka ole koobka shaaha ii qaada idinkoo leh waa inoo ballan, waa inoo sidaa aqlabiyaddaay, waa inoo sidaa.